Mubarak.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kumanaan muslimiina ayaa iskugu soo baxay deegaano loo asteeyey inay lagu ciido oo ku yaala magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul iyo magaalooyinka kale ee ku hareeraysan. Haddaba ciidan ciidulfitriga ah ayaa ka duwan ciidihii hore kadib markii ay saamayn uga timid ummadda Soomaaliyeed qabashadii laamaha socdaalka ama ICE ku samayn jireen, iyadoo horaan dadku ay ahaayeen dad u soo baxa goobahan oo kale oo farxadooda la wadaaga qoysaska. Inkastoo si dhuumasho leh hadda ay dhibaato ku hayaan ICE ummadda Soomaaliyeed, haddana waad ka dareemaysaa ciidani inay ka duwan tahay ciidihii hore. Haddaba ciidan waxaa suurtogeliyey oo deegaankan lagu tukanayo maanta inoo suurtogeliyey masaajidka Alixsaan iyo sidoo kale xildhibaan Samakaab oo isagu sahlay in deegaankan quruxda badan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamku ay si farxad iyo bashbash iyo barwaaqa ugu ciidaan. Waxaa fursadan u helay xildhibaan Samakaab iyo asxaabtiisa oo isagoo sidaan warbixinta ku sheegnayba ah mas-uulkii suurtogeliyey deegaankan quruxda badan in maanta ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka si guud ahaaneedba ay si farxad leh ugu ciidaan. Xildhibaane, marka hore ciid wanaagsan, saaxiibkaana ciid wanaagsan baan leenahay. Kelimatayn baan kaa doonayaa farxadda maalinta damaashaadka ee Ciidulfitri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. British, adiga iyo walaalkii Deeq Darajo, aad iyo aad baan ii salaamaya. Ninkana waa Axmed Yuusuf Muuse, waa saaxiibkay xaafadan laga soo doorto, waa taageeradayda. Maantana waxaa farxad noo ah inaan halkan ku wada tukanno. Ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka leeyahay inaan midowno, unity-ga wax ka muhiimsan ma jiro. Kuwa dalka jira iyo kuwa inta joogaba waa inay ii sheeg isku mid noqdaan, dantoodana iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda laga fikiraa. Waxaan kaloo halkan fursad uga faa'iidaysanayaa dhallinyarada Mall of America tegi doonta. Mall of America waxyaalo badan bay noo soo sheegeen inuu dagaal badan ka dhaco. Hooyooyinka iyo waalidiinta waxaan fadlan iga codsanaynaa carruurtiina inaad gacanta ku haysaan, waxay suubinayaan, meeshay joogaan, wakhtigii dadkay la qaadanayaan, si aan sharaf magaaladan ugu noolaan insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Maxamed Muusena waa
British, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maalinta aan ciidana kala soo qayb galo xildhibaanka, maadaama xildhibaanku uu yahay xildhibaankeenii aan aad u taageersannahay. Waxaana leenahay shacbi weynaha ku nool St Paul, taqabal Allah minkum minnakum. Wuxuu waanana siin waxa xildhibaanka waa aad ugu taageersannahay.
Maasha Allah.
Hurta islaamka dhan waa salaamayaa, especially walaalaha Soomaaliya joogo, odaygayga joogo Qaahira. Kurtigiina salaam wacan ah intiin kaga soo jeedinayaa. Maasha Allah, ciid mubaarak, cimri dheer, cibaado suuban Allah nagu gaarsiiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo Afraxiyo Budul, waxaan salaamayaa dhammaan all the Muslims around the world. Waxaan rabnaa inaan dhahno ciid mubaarak, aniga iyo hooyada.
Magacaygu waa Ismaaciil Haaruun. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaanu ku ciidnay Minneapolis, areada haddaan joogno waa St Paul. Waxaan Soomaalida degan stateka Minnesota ama Maraykanka oo dhanba waxaan idin xasuusinayaa inaad aad ugu mahadcelisaan, especially caddaankii wakhtigii ISIS ay magaalada wareegayeen, caddaankii masaajidada idinku sugayey oo neighborkiina idinla joogay oo iridaha idin taagnaa, salaadda intaad tukanaysaan idinka warhaynayay. Maanta dadkaasi waxay istaahilaan inaan u mahad celinno, oo weliba ay u badnaayeen caddaan badan oo Amerikaan ah. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa kheer, caafimaad iyo ciidan maahay ciiddeeda kale Ilaahay inuu iska gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Sanadkan waa sanad, maasha Allah, ciiddii aan ku tukanayno magaalada St Paul, gobolka Minnesota. Waana markii labaad aan ku tukanayno State Fairka. Sanadkan waxaan chance u helnay State Fairka inaan mar labaad ku tukanno. Alxamdulilah, dadku way ku faraxsan yihiin dhammaantood inay spacekan ay heleen.
Waa maalin farxadeed weeye, maalin la isku soo baxay weeye, waa maalin laga soo baxay runtii xilli adag oo ICE iyo dhibaatooyinkeedii iyo laga soo baxay, oo dadku ay wada isla soomeen, kadibna ay ku wada ciidayaan maanta State Fairka oo meel caan ah runtii, magaalada caanka ah, oo aan fursad u helnay inaan sanadkii labaad oo isku xiga aan ku tukanno. Waxaanan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walbo ay joogaan, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii faraha badnayd een ku soo jirnay ee khayrka ahayd, ee ducada lahayd, ee qur'aan akhriska lahayd, sadaqada lahayd, qiyaamuleylka lahayd, tahajudka lahayd, taraawiixda lahayd, qaraabo xidhiirinta lahayd, all maaragtay acmaashaasoo dhan inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka uu inoogu daro. Maalin aanu u baahannahay miisaankeenna wax noo cusleeya inuu Ilaahay miisaanka inoo saaro. Aad baanan maanta ugu faraxsannahay dadka reer St Paul iyo dadka reer Masjid Alixsaan iyo communitiga Alixsaan Islamic Center ee St Paul. Aad baan waxaan u faraxsannahay inaan annaga oo caafimaad qabna oo bad qabna oo maaragtay salaaddii ciidda aanu hal meel ku wada tukanno, annaga oo isku qalbi ah, annaga oo wada caafimaad qabna. Alxamdulilah, Ilahay baana mahaddaa iska leh.
Raxiim, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulluna caam wa antum bikheer, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda muslimiinta meel kasta joogto waxaan leenahay ciid mubaarak, khaasatan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid mubaarak, reer Saint Paul and Minneapolis dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak mar kale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. We ask Allah Azza wa Jal to accept our good deeds and our fast. From Masjid al-Ihsan, we say to you, عيدكم مبارك. May all of you have a great, wonderful, joyful Eid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadka muslimiinta ah caamatan wa khaasatan baan salaamayaa, waana u ducaynayaa oo waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta caamkaa dhibaatada haysata Allaha ka qaado, midda khaaskaana Allaha ka qaado, caalamka Allaha kala dejiyo. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha nagu gaadhsiiyo. Middanna Ramadaankii acmaashii aan soo samaynayna Allaha naga aqbalo. Muslimiinta intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta jiranna Allaha caafiyo, inta fayowna Allaha u taam yeelo.
Magacayga waa Doctor Daahir Sheekh Nuur Xasan, waqooyiga Maraykanka. Maanta si fiican baan u ciidnay. Marka hore waxaan si buuxda ugu mahadcelinayaa Markaz Alixsaan Center, Islamic Alixsaan oo Saint Paul ku yaala, qolada noo soo qabanqaabiyey oo sida noogu diyaariyey, aad bay u mahadsan yihiin. Marka labaad walaalkay Deeq Darajo iyo University baan iyagana u mahadcelinaya. Kullu caamin wa antum bikhayr, ciidukum mubaarak wa camalukum saalixun maqbuul mabruur. Marka saddexaad waxaan tahniyad u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciidan ciiddeeda caafimaad iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal wa min alcaa'idiina alfaa'iziin. Marka afraadna carruurtayda iyo reerahayga meel kastay kala joogaan geeska Afrika iyo ehelka ayaan u dhammaantood ciidda aan u gudbinayaa, nabad ku ciida. Ereyga u dambeeya waxaan leenahay madaxda ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Bishan bisheedii waan idinla hadalnay, wax natiijo ana ma aydaan la imanin. Maanta waad ka tegaysaan kursiga, waad ka tegaysaan. Gobolkan Minnesota 24kii saac ee ugu dambaysay dadka la xidhay 100 qof waa ka badan yihiin. 100-kaa qofee la xidhay Soomaalida haddii la tira koobadda dad badan baa ku jira, 30 qof ilaa 20 qof baa ku jira. Dhallinyartaa lumaysa ee derbijiifka ah ee la xidhayo ee dhiraagga iyo tuuganimada iyo dilka, mas-uuliyaddooda maalinka qiyaamada laydin weydiin doonaa.
Anigoo ah Xasan Ibraahim Cumar oo ku magaca dheer Xasan Wadaad, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed anxaa ilcaalam meel walba meesha joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u mahad celinayaa markaska Alixsaan ee soo abaabulay mataqaanaa maanta salaadda halka aan ku tukannay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Deeq Daraja oo mar walba u taagan warbaahinta uu halkan mataqaanaa ka tabinayo wanaagga iyo khayrka iyo uu jecel yahay.
Waxaan leenahay Ilaahay cumrigiisa ha noo dheereeyo. Deeq Darajo wuu ku mahadsan yahay. Waxaan idin leeyahay sidoo kale Soomaaliya, waxaan waddankaygii aan jeclaa, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, roobna Allah siiyo dadka gaajaysan, dadka abaaraha. Sidoo kale waxaan salaamayaa familigayga oo kala joogaan Muqdisho, Boosaaso, Bari iyo mataqaanaa iyo Maraykanka, especially xaaskayga Xaliimo Axmed Jaamac Mijir iyo mataqaanaa iyo walaalaheed kulli. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed aan salaamaya. Maanta waa maalin ciid ah, ciid wanaagsan everybody, inta muslimiinka adduunku nool, khaasatan Soomaalida, khaas ahaan familkeyga.
Magacayga waa Jamaal Shukri Ibraahim. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan oy dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa ciidalfidrida my familigayga oo adduunka dacaladiisa kala jooga meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala ku ciida ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Deeq Darajo oo runtii ah tiir weyn oo communitiga Alixsaan iyo St. Paul iyo Twin Citygaba mar walba u taagan inuu micnaha barnaamijyada ciidda iyo barnaamijyada duubitaanka oo dhan uu ka caawiyo. Aad baanu kugu mahad celinaynaa, Deeq Darajo. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Anigoo ah magacayga Cabdulaahi Maxamed Shire, waxaan halkaan maanta ku oognay salaaddii ciidda dhammaan muslimiinta dhan qaybaheeda kala duwan, Minneapolis iyo St. Paul. Waxaan ummadda Soomaalida halkaan u marinayaa in maarata fadliga salaada ciidda awgeed, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Waxaan Ilaahay halkan subxaana wa tacaala uga baryayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya fadliga ciidda, in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaro abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo colaadaha joogtada ah oo soo noqnoqonaya. Ilaahay idinkii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta intii dalka joogtay iyo intii dibadda nala joogtaba waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Ciid mubaarig baan idin leeyahay asxaabtaydii Jabuuti, asxaabtaydii Hargeysa, asxaabtayda Minneapolis, kuwa Yurub, dhammaan waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Salaanta islaamkana waa idinku salaamayaa. Sanadkaa sanadkiisa inaad barwaaqa ku gaadhaan iyo caafimaad ayaan idiin rajaynaya. Waad wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.